Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax saacadihii hore maanta ka dhacay xerada ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Qof walxaa qarax isku soo xiray ayaa isku qarxiyey ciidamo ku sugnaa banaanka hore xerada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in tiro ka badan 10 qofood ay qaraxaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciidamadii ku sugnaa banaanka hore xeradaasi. Taliska ciidamada xoogga dalkana waxa uu ka hadlay weerarkii maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waryahayiga Cabdullaahi Yirisow ayaa ka waramaya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay afaafka hore xarada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee warshada Nacnaca ee ku taala degmada Wadajir. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhalinyaro taagnaa afaafka hore xerada, kuwaasi oo qoranayay ciidamo islamarkaana doonayay in ay ku tababartaan gudaha xerada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay dhimashada 10 ka mid ah dhalinyarada doonaysa inay qortaan ciidamada xoogga dalka, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof, kuwa oo ku sugnaa bannaanka koontarool laga galo xerada ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan. Dhalinyarada ayaa sugaysay baaritaano ka hor inta uusan soo dhexgelin qofka waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Wararka kale ee ka madax bannaan taliyaha ayaa sheegayay inay ku dhinteen in ka badan 30 qof, kuwa oo markaasi ka mid ah dhalinyarada ciidamada qoranaysay, halka dhaawacna uu gaarayo 20 meeyo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.